Soomaalinimada iyo yabannimada midkee kugu weyn? Labadaa midkee kugu weyn?
Soomaalinimadu.
Way bay soomaalinimada kugu weyn tahay, yabannimadana kugu weynaan weyda?
Labadaba waa igu weyn yihiin, laakiin mid u kala bax hadii la dhaho soomaalinimo hooyadey.
Maxaa dhacay ood ku kala dooratay? Haddii mid u go' lagu yidhaaho adoo labadaba jecel, haddii laakiin mid u go' lagu dhaho, maxaad Soomaali ku dooratay?
Because Soomaali wallaahi waxaa waa dad waa qalbi wanaagsan, waa dad cizi iyo ixtiraam. Intaa la joogi wadanka Soomaaliya aan joogi halka bil, maasha Allah, dadku faanay ahaayeen, cuqdad ma yaqaanaan. Haddana TikTok waa ka dhex arkaa mar walbo, waa waxaan ugu faana ana mar walbo.
Waa jeclay dhahday, laakiin waxaan ka doorbidayaa Soomaaligaan ka doorbidayaa bay tiri. Gabartaa sida Soomaaliyan u jeclahay dhahday, Soomaalinimada jaceylkeeda tusa, u rumeeya, u dira, u ciir libaaxiye, hormariya wanaagga idinku dooratay tusa inay gabar wanaagsan ay tahay. Iyadu waa ujeedaanoo maanta ay idin dooratay. Hooyo wax laga maarmi kara maaha. Maanta hooyadeed bay dooratay, aabbaheed iyo hooyadeed. Waxay tihi ayadoo labaduba labadeed waalid yihiin, haddana maanta hooyaan doorbidaya. Ma ilmayn karaysaan, meel male kama naxaysaan gabartaa maanta, ma fahanteen? Waxaa idiin sheegayaa gabartaas wanaagga tusa iyo walaalnimada tusa. Waxaa ku weydiinayaa hadda soo gabar, maadaama gabar single tahay oo Jarmal ku nooshahay, sharci ma ka heshay? Sharci Ilaahay ma kaa siiyey Jarmal?
Alxamdulilah, waa helay.
Ma rabtaa inaa reer yeelatid oo guur iyo nolol hadda samaysatid?
Gabar walba riyadeeda waa sax, ina waa ku riyoota inay magaciisa se inaa mustaqbal wanaagsan ta hesho, inay magaciisa se wax walbo ninka ugu wanaagsan inaa hesho. Gabar walbay ku riyoota, sax?
Shaashada garaaca.
Mise hada riyadaada ma inaa mustaqbal wanaagsan adiga ay heshid?
Shaashada 200,000 ku tuura, boqolaa hadda gaarsiiseen, boqol kale ku dhufta. Okay, hadda riyadaada inaad guursatid soo maaha oo mustaqbal heshid?
Of course, riyadeeda taas waa.
Runta adigoo ka hadlaayo, dhalinyarta Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed, weli ma soo ma jeclid inaa mustaqbal ay ku noqdaan oo ammaanta heshid?
Haa, maxaa yaaba heli karin wiilasha Soomaali oo lafde wiilasha Soomaali madaxaas waa saarniin. Peace and love, wiilasha Soomaali ha noolaadan.
Wiil Soomaali.
Wiilasha Soomaali ma arkino, maasha Allah, waxaa waaye dad qurux badan, dad dhaqanka wanaagsan, dadka gabdhaha ixtiraamaan, dadka gabdhaha si toosa u ixtiraamaan, gabadha gacan uma qaadaan, waa ixtiraamaan, waana cizaan, ayna sharfaan, ilmahooda waa ilaalsadaan.
Gabdhihii Soomaaliyeed oo dhan waxa hadda sheegtay oo dhan waa been ay leeyihiin. Ragga Soomaaliyeed rag xun waaye, ilmaha way ku dayacaan dumarka. Saasaa la leeyahay, ma fahantay?
Okay, shanta farood Ilaahay jin kama dhigin, sax? Shantan farood jin maa noqotay. Mid waxaa jirtaa bijeed inuu xumaado, midna waxay jirtaa inuu fiicnaado. Midka fiican inaa qasab aragtid waa muhiim tahay. Ragga Soomaali, maasha Allah, wiilasha ku samraayaan. Maanta ma jirto qof oo xaqiiqda dee laga hadlo, qof maanta ah ama American ama kila jinni ama Hindi ama Bakistan ama Afghanistan, meel walba, ama Sudan ama meel walba, ama Carab, ma fahante, ama Sacuudiya ama Yemen, wax walba fiiri. Nimanka naagooda uma samraan, gacan walbay u qaadaan, si rawaanay u tumaan, ma fahante? Sax. Ragga muwalidiintana sida na iga qale. Okay, laakiin wiilasha Soomaali oo degan yihiin. Aabey hadda fro aabeyaa ka hadlaa, maasha Allah, waa degan yahay, naagtiisu wuu xafidaa, ma fahante?
Haye.
Wuu nadaamiyaa, anaga wuuna cizaa, wuuna ixtiraamaa. Hooyadee waa aabahee waa ka dambeysaa, muxtaram. Markuu saa usoo galo guriga, unsi mucaraf, wax walba, cuud, baquur, waa kasi baquur, sax? Bas baquur ma kasaysid?
Waa garanaa cuudka eh.
Cuud, baquur, cuntada kaaliska arag, mafahmino? Xaqiiq ana muwalad waa ahay, waa ahay, ma diidan. Ana muwalad waa ahay, Soomaali waa ahay, muwaladna waa ahay. Taasna xumaan ma ahan, ma fahmino? Okay, laakiin dadaa jiro qaarkooda ah markino caadi naagaa sas iyo inay xasas u qabsadaan: ma banaanka ma bixi kartid, tan ma yeeli kartid, taas ma samey kartid, cuntada maxaa u kari waasi, kida kida. Xitaa gacan hooyada ilmaha xaadir ah, waadix eh, ilmaha hooyada saa ujeed oo waadix ah aa lagu dhex tumaa. Mise been waa?
Run waay. Soomaali weli wiil Soomaaliya ma la sheekaysatay, xiriir ma la samaysay?
May.
Weli lama samaynin?
Naa sameyna, hadda sameyna, insha Allah.
Weli wiil muu kula soo xiriiray Soomaali? Kulama soo xiriirin oo inuu xiriir kaa dalbado ma arkin?
Wax badan waa arki, waa arki.
Maxaa u aqbali weyda marka? Ama isfahan la'aana dhacday mise adaan u jeedin?
Meeshaa rabo ma aha.
Adi ma qabiil Soomaali, qabiilada Soomaaliyeed qabiil ka mid aa rabtaa mise wiil Soomaaliyeed bes aa rabtaa?
Bas wiil Soomaali rabo aan. Qabiil maa fi mushkila, ana qabiil ma rabo.
Wiilasha kula soo xiriiray oo dhan wiilashaa rabtay ma ahayn, dookhaaga ma ahayn. Dookha wiil Soomaaliyeed aa ka fiirisaa muxuu yahay?
Midka ana aan dooranayo, sax? Waa ku dhegi maskiinka.
Waa ku maqlaa.
Midka ana aan dooranayo, sax?
Shaashada garaaca igu dhegayaan oo shaashada garaaca bilis haa.
Laa, ana lacag ma rabo. Na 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 na, lacag waxaa waaye anaa xoogeyga intaas la eg waa shaqaysan karaa.
Diida adiga wiilka aad rabto muxuu yahay noocee, macna dookhaaga?
Kow, inuu hooyo si toos hooyada inuu ixtiraamo. Ana hooyada aad iyo aad u jeclahay.
Haye.
Adoo ku dhegdhegoosaa.
Maxaan sameeyaa marka? Dadkina waxay leeyihiin shaashadda kuguma dhegayse, hadalka iga yaree bay leeyihiin, adigina waxay leedahay waa kugu dhegdhegayaa.
Hay, waa kaa tagaa marka.
Ma dhammaysatay?
Ha?
Ma dhammaysatay?
Maxaa dhamaystay?
Howlaha yani innagii adima inoo kala dhamaatay labadeenna, hawshaadi waqtigaaga mu dhammaaday?
Yacni shaashad ma kugu dhegdhegooyahay warka dhaaf ma dhaaf ma la dhihino.
No, ani waxaan dhahay shaashadda garaaca, waxay dhaheen shaashadda kuguma dhegaysa, ha sheekada wada ay leeyihiin, adigina waxay leedahay shaashadda kugu dhegaysa.
Okay.
Waxaa ku dhahay fiiri. Dookha wiil Soomaaliyeed aa ka rabto waa maxay? Inuu hooyo ixtiraamo kow.
Hooyadee adduunka uu jeclaay. Hooyadee ifka ifka ifka.
Fiiri, waxaa kuu sheegaa kaas mustaqbalka waay. Markaa isguursataan, qofka isku timaadaan, markaasaa arki kartaa inuu hooyo ixtiraamayo, waalidku u fiican yahay. Xitaa marka hore waa ka dareemi kartaa, laakiin oka kow wiilka Soomaaliya waxa ku dooqaysa waa maxay? Dooqa u horeeya qofka ilaan inuu hooyo ixtiraamayo banaanka holku socdo ma garanaysid, ma ogtee?
Okay, kan koo inuu ani ixtiraamo calaa nafsig shakhsiyadeeda, inuu qurux igu jeclaanin, ma fahante? Wax kale inuusan igu jecl, laakiin shakhsigeyga inuu igu jeclaado ana shakhsigeyga, shakhsi makasii sido.
Siduu kuu garani adigu? Adiga wiil baa halkaa iska maraya, okay, dookhaaga inuu yahay adi see uga heshaa? Wiilasha aa ka heshid waa maxay, noocee?
Ileen because hadalkiisa laga dareemaaba qofka muxtaram hadduu yahay, ixtiraam hadduu yahay, hadalkiisa laga dareemaa. Maxaa anaga ciyaal maana.
Okay, wiilaa hadda halkaa iska maraya, ma fahantay? Inaad ka heshid ma laga yaabaa inaad wiilka ka heshid qof oo ka heli kartaa ma?
Haddii ka hele ana maa dhaabaa kaa hele.
Maya, laakiin wiilasha aa ka hesha sidee wey? Waa wiilasha noocee aa ka hesha? Sidee?
Ee Wiilka kuu sheegay, wiilka waxaa rabaa ku dhahay muxtaram inuu ahaado. Marka ana saa u fiiriyo, ma aragti, wax dhar jeexjeexan inuu xirneenin, dhar akhyaarnimo inuu xiran yahay. Okay, dadka waaweyn inuu respect siin karo, gabdhaha siiba ixtiraam inaa siin karo. Ee qaabka qofka bini'aadanka qaabkiisa waa la fahmi karaa, sax? Laakiin midkoo hadeer laakiin dhinacaas ku aragtid oo dhar jeexjeexan, suwaal hooska jeexjeexan.
Waa ku fahmay hadda. Okay, labiska horta waa inuu qofku ka dhisnaadaa, waana inuu muxtaram noqdo. Markaad la hadashid waa inuu qof oo muxtaram la noqdo. Weligaa wiil ma ku dhahday waa kaa helay?
Haa, qof dabeecad fiican bas aan rabaa.
Adi ma ku dhahday weligaa wiil waan kaa helay?
Leesh ana u dhaha? Anaaba binaad ee anaa gabar eebe se u dhaha ani nin waajo kaa helay.
Okay, wiilasha kuu soo qoray, wiilasha Soomaaliyeed ee kuu soo qoray waan kaa helay.
Hadda Hadda ani waa break, hadda break qabso. Okay, hadda anaa ku su'aala, maashi.
Haye, soo daa.
Haa, waa idaalisa gooni. Hadda break waa ana toogadee, hadda toogadee waa. Haa, bismillah. Interviewga oo inta jooga markana interviewga liiga qaada, xitaa interviewgan saa oo noocan camal ma liiga qaadin.
Haye, ii wad walaashay, ii wad.
Haa, hadda break waay, hadda anaa tookadee. Ada hadda waxaa waaye mataqaana, astakfirullah, wixii su'aal halaysoo qorqoro ma fahmino oo asal ku fiican. Isdhegeyso.
Waxaan ku sheegaa, fiiri, su'aalaan ku weydiina.
Haye.
Adigii aniga see u aragtaa inaan sheekaysano oo xiriir samayno?
Meeqa caruura iska haysataa adi?
Waxba, Ilaahay waxa ima siin.
Eh?
Ee, caruur ma haysto.
Caruur ma haysatid?
No.
Maxaa lasoo mari?
Shaashada garaaca.
Rooro aabe ya, Rooro aabe yaa lu dhahay.
Dhowra gabaraan isla sheekaysan jirnay waayo waa kala tagnay, yacni sheeko dadoo xiriir naga dhexeey baa ahay, only xiriir.
Rooro la gabaraa la dhaha miyaa? Ma guursata marka?
May.
Ya?
May.
Bacdigeeda ma soo guursata marka iyada Rooro? Marka intaad guursanin bacdigeeda ma soo guursata?
Haa, waa soo guursaday, hal sanaan reer lahaa, waa kala tagnay.
Ilaahay wax makaa siina miyaa gabadha?
Ilmuu iga siiyey, nolol kuma dhalan, isagoo nool ma dhalanin.
Laakiin before waa soo guursatay ee intaa Rooro aad shukaasana, sax?
Haa.